Ninkan oo madaxweynaha ah suu horta ku ogi inaaba joogtidba meesha, muxuuna shaqo kaaga dhigtay? Marka waxaan u malaynayaa inay ay saameynayso Muslimka naceybka gooni uu u qabay, dadka qaxootiga naceybka goonida uu u qabay, iyo waxaan isleeyahay haddee Afrikaanka naceyb gooni uu u qabay. Haddaad xasuusatid, Obama markii uu madaxweyne uu u tartamayay, wuxuu maalin kasta dhihi jiray ninkan waa nin Muslin ah oo Africa ku dhashay. Wuxuu ka dhigi jiray inay labadaas wax ay tahay wax xun oo kaleeto ooba rafaad weyn ka imaanaya haddii qofka Africa uu ku dhashay una Muslin yahay. Haddii qof Africa ku dhalatay oo Muslin ah aaba Congresska u imaatay.
Baa u timaaday.
Marka waa nightmarekiisii aan ku noqday. Laakiin alxamdulilah, haddii Ilaahay karti iyo cod uu isiiyey oo maanan ka gamban.
Waad iska dhicisay, adaana meesha ku haray.
Anaana meesha ku haray.
Maxaad
Intii jagada uu hayay, inta sano jagada uu hayay, inta sano jagada aniga aan hayay anaa ka badan.
Adaa ka badanba. Marka waa ka daba dirnay, wax jira weye. Ilhaan, in marka la yiraahdo waxa kan la yiraahdo halkan immigrant badan baa waddanka soo galay, socdaalka Maraykanka lagu imaanayo, maxaa idinkaga qorshaysan xisbi ahaan iyo Congress ahaanba?
Aniga waxaan jeclaan lahaa in aan dhaqaalo badan aan gelino sidii processkaasiti loo fududeyn lahaa qofka in uu xaq u leeyahay in asylum uu raadsado iyo inuu xaq uusan u lahayn, waqti fudud lagu ogaado, in sidii lagu ogaan lahay ay fahan gooni, fahan guud loo wada leeyahay, in dadka aan u fahansanaano dad hadda dhib badan soo marayoo jid dheer soo gooyay inay yihiin oo aynan fududeen. Badanaa dadka aan aragno Africa ama Asia ka imaado, jidka jid fudud ma aha, waqti jid dheer ay soo galeen. Inaan ula dhaqanno haddee sida loola dhaqmi lahaa qof dhibaatadaasaytii oo dhan soo maray in uu wadanka ku imaado. Dadaa jiro iska jecel qaxootiga weligood inay dhibaan ama aynan u ogolaanin wadanka inay imaadaan. Maraykanka weligeed intaas way ka jiri jirtay. Group kasta oo qaxooti ah ilaa iyo taariikhda wadankaneyti sidaasaa loo gelgeli jiray.